Aad halkaa ila fiirso, nin waxaa tahay muxallil eh. Marka aan arko sida siyaasiyiinta Soomaaliya u shaqaynayaan, marka laga bilaabo madaxweynaha dastuurka siduu u bedeshay, halka uu socdo, mucaaradka isku wada geeyey, Ismaaciil Cumar siduu isku caana shubay keligii, waxaa oo dhan markaan eego waxaan is weydiiyaa: maada nuriid?
Maxaan doonaynaa?
Maxaan rabnaa horta? Maxaan doonaa adduunkan? Maxaan ka rabnaa? Ma inaan iska noolaano oon cuncunno oon cabno oo masaakiinta qabuuraha ka saarno oon guryaha qaybtanno oon dheregno oon sacabka tumno, naloo heeso oo naloo ciyaaro oo maaragtay ciidamo yar waxba haysanay salaantana siiyaan oo wadankiiba gacanta waan ka sheekeyn doonaaye aan Turkiga gacanta kaga ridno. Aniga waxaan iminka anu Turkiga dadka aad u taageeranahay, laakiin Turkiga iyo Soomaaliya waa nooc min alisticmaar. Heshiiska iminka dhex maray Gumaysi weeyaan.
Waa gumaysi baad leedahay.
Batroolkii iyo baddi in la siiyo waxaa dhahdaa tanaasul can siyaada. Waxaad ka tanaasushay dhulkaagii aad haysatay.
Madax banaanidiiba.
Madaxa banaanida ka tanaasushay, isagaa u dhiibtay. Waxaad tiri 100% gaaska faqa ka talino, baddan haddaan ku dhibay kalluunkeyga. Laba shirkadood oo waaweyn oo Soomaaliya ayaa badda ka shaqaysan karta haddaad gacanta ka ridid. Maraakiibna way soo gadan karaa Soomaalida maanta.
Turkigaba Yurub buu dhiil la galay si ay uga qodaan.
Turkiga baad la gali kartaa dhiil, baaci mushtarkeena iyo Turkigaad wada gelin kartaa. Wadada 50% qaado, 150 waxaa la siiyaa badi qofka kale 49 si siyaadada loo ilaaliyo, adna 151 baa la qaataa.
Ha. 90
Meesha ugu sarreysa dad gaarsiisay xitaa.
95, laakiin meesha kuma jirin.
Meesha kuma jirta. Marka maxaan rabnaaba? Su-aasha waa isweydiiyey.
Iyo baarlamaan wax ay suubinayaan aan aqoonin.
Aan jirnaa.
Wax walba saxiixaya.
Arrinta saddexaad waxaa idhi, challenge-iga ina haystaay marka dagaalkan adduunku isbedelayo maxay tahay? Iiraaniya kama hadlayno un ma yumasili taxaddi, challenge-iga ayaa matalaya. Arrinta afaraad waxa weeye, maxaa yeeli doonaa beritoole marka dunida la qaybtamo? Dunida waa la qaybtamayaaye, maxaan yeeli doonaa? Ma China raacaynaa? Maxaanu raacaynaa? Ma Ruush baan raacaynaa oo maxaanu raacaynaa? Ma Maraykan baan raacaynaa oo maxaanu raacaynaa? Ma Turkiya Israa'iil baa kala dooran doonaa? Maxaanu kala dooran doonaa?
Iyo option kale ma leenahay oo cidna inaanan raacina?
Option ma leenahay inaan dad noqono oo nolosheena samaysano oo naloo baahdoon baahnaan? Waxa naloogu baahan yahan waan haysanaaye. Hal nasnacu dalik? Maxamed Siyaad Barre awood badan lahayn baa sameeyey waxaas. Su-aasha ugu dambaysa wax weeyaan, suurtagal ma tahay? Ya su-aalaha isweydii weyaan. Marka dunida la qaybtamayo in la yidhaahdo wadannada qaarkood haba qabsanaba, maxaa yeelay way ismaamuli kari waayeen.